Zuhriya wuxuu u yimid Cabdulmelik bnu Marwaan. Markaasuu wuxuu yidhi: Zuhriyow, man yasuudu ahla Maka? Ahlu Maka yaa ugu magac weynaayuu yidhi. Diinkan haddaad u khidmaysid, ha ka welwelin muufo, muufo ha ka welwelin. Muufo wax ka weynaaba lagu rabaa Ilahay ridihiisa, Ilahay ridihiisaaba lagu rabaa. Muufo maxay tahay? Waa wax masquul la geynayo, soo maha? Intay ballan qaadaysa gacantaa taagto, waa la wada taagay. Kulli diinka inaan u khidmaynayno. Allaahuma fashad, Ilaahu markhaati ka noqo. Walidaalika diinku ahalkiisa adduunyadana wuu ku sharfaa, aakhirana wuu ku sharfaa. Diinku waxaa weeye labada nololoodba sharaf ayuu ku gaarsiin. Waxaa jirtay qiso sheekhan la yidhaaho Ibnu Salaax, kutubta masdalaxa kutub badan ka qoray. Qisadana wuxuu sheekhu uu ku qoray kitaabkiisa la yidhaha Muqadamatu Ibnu Salaax. Muqadamatu Ibnu Salaax sheekha qiso wuxuu ku qoray tusinaysa sharafta cilmiga iyo sharafta diinta. Ibnu Salaax wuxuu muqadamadiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi Zuhri, waa Moxamed ibnu Muslim Azuhri, taabicil kabiirka macruufka ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta kulli ku soo arooray. Zuhriya wuxuu u yimid Cabdulmelik ibnu Marwaan ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Zuhriyow, man yasuudu ahla Maka? Ahlu Maka yaa ugu magac weynaayuu yidhi, oo sayid u ahaa oo ahlulmaka boqor u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Cataa ibnu Abi Rabaax, ninka la dhihi jiray sheekhii Cataa ibnu Abi Rabaax, ninkaasaa gacmaha lagu taagayuu yidhi, oo dadka ugu wanaagsanaa ahlumaka oo dhan ay kor u fiirinayeen. Markaasuu Cabdilmalik Marwaan wuxuu yidhi: min alcarabi am min almawaali? Ninkaas ma carabuu u dhashay mise dadkii addoommadii la xoreeyuu ka mid ahaa oo meelaha inta laga soo qabsaday ka bacdi islaamay, ka bacdi diinta bartay, mise waa carab dhalada buu yidhi. Markaasuu yidhi: min almawaali, waa addoommadii dadka soo mar u ahaa yidhi oo la xoreeyey. Markaasuu yidhi: waman yasuudu Misr? Ahlu Masarna yaa sayid u ahaayuu yidhi, ugu magac weynaa oo dadku ay markaa indhaha u taagayeen oo ay u hoos fadhiyeen khayrka. Markaasuu yidhi: Yaziid ibn Abi Xabiib Almisri. Markaasuu yidhi: amin alcarab am min almawaali? Isagu ma carabah yidhi mise waa addoon u ahaa isna? Wuxuu yidhi: huwa min almawaali, isaguna addoon u ahaa. Markaasuu Masar oo dhan haddana uu ninka ugu sarreeyaya xagga diinka iyo cilmiga iyo khayrka oo ahlu Masar oo dhan ugu magac weynaya haa. Waman yasuudu ahla albasra? Ahlulbasrana yaa sayid u ahaayuu yidhi, oo dhulka Ciraaqu markaa aaday Basra xaggeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: Alxasan Albasriy min alcarab am min almawaali? Markaasuu yidhi: bal min almawaali, isaguna waa addoommadii cilmiga bartay, addoommadii cilmiga bartay wayuu yidhi isaguna. Markaasuu yidhi: man yasuudu ahla Shaam? Ahlu Shaamna ka warran uu yidhi. Ahlu Shaam yaa markaa u ahaayuu yidhi sayidka oo ugu magac weynaa reer Shaam. Markaasuu yidhi: Makxuul Ashaami, Makxuul Ashaami. Markaasuu yidhi: min alcarab am min almawaali? Markaasuu yidhi: min almawaali, waa addoommadii isaguna ahaa. Markaasuu yidhi: waman yasuudu ahla alkuufa? Reer Kuufana ka warran, yaa ugu magac weynaa waddankaas ama gobolkaas gobollada Ciraaq ka mida Kuufa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ibraahimu bnu Yaziid Annakhaci. Markaasuu yidhi: min alcarab am min almawaali? Markaasuu yidhi: min alcarab. Halkaas ninaan ka ugu hirin carab, carab dhalada, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci aan ka oga. Inta kale bilaadda futuuxaadka islaamku furtay oo dhan waa dadkii addoommada ahaa jiro intay diinta barteen bulshadii iyo noloshii ugu magac weynaaday. Markaasuu madaxweynuhu wuxuu yidhi Cabdilmelik bnu Marwaan: inahu ddiin, man xafidahu saada waman dayacahu saqata. Walle waa diinuu yidhi, waxa saas wax u gelaya, waxa saas wax u gelaya dadkii oo addoommadii gaarsiiyey dadkii carabta ahaa iyo dadkii wax ismoodayey oo dhanba inay hoostooda fadhiistaan. Innahu diin, waxa saas wax u galay oo wax u sharfay waa diin uu yidhi.
Man xafidahu saada, diinkan qofkii xifdiya saasuu boqor adduunyada ugu noqdaa buu yidhi, sharaf uu u yeeshaa. Waman dayacahu saqada, qofkii diinka wuxuu yidhi dayacana oo gacan bidixeeyana waa dhacaa buu yidhi. Magacna adduunye kuma yeesho, aakhirana maqaam fiican ma gaaro. Walu fiirso intaasoo waddanuu soo tiri, war hebel yaa waddanka madax u ah, yaa ugu khayr badan, yaa ugu sharaf badan, kulli 90% waxay noqdeen mawaali ay noqdeen, dadkii mawaalida ahaa ay noqdeen. Marka diinku saasuu yahayoo mar walbaba magac kasta ood leedahay iyo qoys kasta iyo qabiil kasta ood ka dhalatay iyo si kasta oo midabkaagu uu u yaallo, adigaa adduun iyo aakhiraba qofka ugu wanaagsan noqonaya haddaad barato kuna camalfasho. Haddaad barato ku camalfasho, isagaa dadka kor u qaada. Walidaalika marka qof walbaa ha go'aansado wakhtiga yaroo u dhiman, maalmo yar way waxa meeshan aan ku noolaanayno, safaraa lagu wada yahay, waa wada soconnaa, meesha taraasid wey, waxaan ku sugaynaa nacashkeenna qaadi lahaa meeshan lagu wada sugahay. Marka meeshan maalmaha yarka ah la joogayo, qof walbaahi ha go'aansado cumrigiisa inuu diinta u khidmaynayo, diinta inuu u khidmaynayo, si adduunyadana aan ugu sharafowno, aakhirana aan u noqonno rafiiqii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeele culumtan kale haddaad isku mashquuliso, culumtan maadiga aad barato isku mashquuliso, waxay ku soo aruuri inaad muufo ku raadsato un bis. Kan waxaa weeye risqigaagii muufo iyo ka badanna waa ku heli adduunyada, aakhirana waa janno. Diinka aakhirana waa janno. Walidaalika qisadan oo muqadamada Ibnu Salaax uu markaa uu ku warinayo waa qiso xambaarsan xigmooyin fara badan, xigmooyin fara badan. Marka maalmahan yarka ah oo aanu noolnahay, qof walbaahi ha go'aansado maalmahaas inuu diinka ugu khidmaynayo biاltacallumi waatacliim, maruu asagu baranayo oo xalqo cilmiga uu hoos fadhiyo, iyo maruu asagu faafinayo oo dadka uu ku sadaqaysanayo cilmigiisa. Qof walba ha go'aansado. Waa go'aansanayso maa ballan miya? Ogaa madaxaa hoos la raariciyey, agaa meel kale u jeeda miya? Ballamo kale leh ya. Intii ballan qaadaysa gacantaa taagto, waa la wada taagay kulli diinka inaan u khidmaynayno. Allaahuma fashad, ilaahu markhaati ka noqo. Ilaahu intaas gacanta taagtay waxay ballan kugula galeen oo mu'miniintan hortoodana ay ballan kugu galeen maalmahooda u dhiman inay diintaas ay u khidmaynayaan bitacallum wa tacliim, maray iyagu baranayaan iyo maray ummaddaada ay barayaan. Ballan ilahay waa la gasheen ya, maa sha Allah, wafaqana allahu lidalik. Ilaahna waafajiyo, allahna waafajiyo, ikhlaasna allahna siiyo. Haddii ballanaad qaadeen iska ilaaliya. Ninkii hadhow kabacdi adduunye u leexan doono oo kitaabada inta miiska ku xoora oo ku tuura dhihi doono maaragtaahay waa leexday, iska ilaaliyo. Guri ilaahay aan joognaa, casirka bacdi aan joognaa, ballanka casirka bacdi waa adag yahay. Intaasoo mu'miniina dhexdood ballan ku qaaday diintaas bis cumrigaaga muufadana ha ka welwelin. Markaas ogaaw, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhaaho waxaa laga yaabaa wadaadkaan dhahaya diinta kaliya ha loo khidmeeyo, war muufadiina yaa u khidmaynayo? Ya diinkan haddaad u khidmaysid ha ka welwelin muufo, muufo ha ka welwelin. Muufo wax ka weynaaba lagu rabaa ilahay ridihiis, ilahay ridihiisaaba lagu rabaa. Muufo maxay tahay? Waa wax masquul la geynayo soo maaha. Muufo waxa weye wax markaa cunto saacado ka bacdi adigoo maaragtaa sanka aad ka qabsanaysid, waa caloosha markay saacado ka bacdi ku jirto oo masqusha la geeyo aad sanka qabsanaysid, waa saxaro isku beddelay. Adduunya waa saas. Ya taasaa ka welwelin. Ballanqaadkaagu hadduu sax yahay, ballanqaadkaagu hadduu ta sax yahay oo ilaahay qalbigaaga ilaaha daalacanayee ilaahaad ka run sheegaysid ballankaaga, taasaa ka welwelin. Wax weynaa lagu rabaa diinkan, muufo aan ahayn. Muufa waa raqiis. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Diinkan haddaad ku camal fasho, meel aadan ka filaynay muufadu ka imaanay, meel aadan ka filayn ay muufadu kaaga imaanee. Marka sidaas ayaan isku ognahay in sha Allahu tacaala. Maalmaha inoo harsan, maraad kitaab akhrisanayso iyo mar adigu dacwadaas iyo diintaas aad faafinayso oo Ilaahay dadka ugu yeerayso oo diinkaas aad dadka ugu yeerayso, u khidmaynayso. Waman khadama khudimaa la yidhi, qofkii khidmeeya asna waa loo khidmeeyaa. Waa khidmaysay, diinkaasaad u khidmaysay, adna waa laguu soo adeegaha. Ogaaw, adduunya aakhiraba howlahaaga Ilaaha fowdaynayo, umuurtaada ha ka welwelin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofku Ilahay hadduu ka baqayo, arrimihiisao dhan fudayd. Albaabkaad garaacdaba Ilaaha kuu furaya, albaab walbood garaacdo. Marka in sha Allahu tacaala nas'al allaha tacaala an yuhabbitana cala asiraati almustaqiim wa an yuwafiqana likhidmati addiin waalcilmi annaafic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo dariiqa xaqa ah ee toosan, hana naga dhigo kuwo khudaam ah oo diinkaas iyo khayrka iyo dacwada maaragtaay cumrigooda saan u ballanqaadnaba cumrigeenna maaragtaa ku dhammaysta. Ilahay ha naga dhigo in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.